Aan xusuusanno in naasnuujintu aysan ahayn doorasho shakhsi ah, balse ay tahay mudnaan caafimaad dadweyne. Waa mid ka mid ah halkudhegyada waxgalka ah ee lagu soo bandhigay munaasabadan oo lagu xusayay toddobaadka naasnuujinta adduunka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Daafurka munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiirka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka ayaa intii ay socotay lagu soo bandhigay khudbado, doodo iyo aragtiyo ku saabsan qiimaha ee naasnuujintu u leedahay dhallaanka iyo sida ay muhiim u tahay in 6da bil ee ugu horeysa ay carruurta helaan naasnuujin barax tiran, taas oo ka caawinaysa inay ka badbaadaan cudurrada halista ah, islamarkaana horseedaysa inay helaan korriimo jireed iyo mid caafimaad oo dhammaystiran. Agaasimaha waaxda nafaqada ee wasaaradda caafimaadka Dr. Usaama Cabdi Cali iyo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Luul Maxamuud Maxamed ayaa ugu horeyn sharxay faa'iidada ee naasnuujintu u leedahay dhallaanka iyo hooyadaba.
Naasnuujintu waxay muhiim u tahay, sidaan wada ognahay dhammaanteen, maadaama aan bahda caafimaadka nahay, dhallaanka si xanuuno iyo cudurro ay uga difaacaan. Waa ognahay adduunyada, sida hadda la sheegay, wax ka badan 40% ayaa ma taqaannaa wax la xiriiro nafaqa darro iyo naasnuujin la'aan darteed carruur ah u dhintaan. Soomaaliya rate-ka exclusive breastfeedingka ama naasnuujinta dhammaystiran ee 6da bilood ee ugu horeyso aad ayuu u hooseeyaa, waa wax ka hooseeya 30% ama ku dhow. Saas liajligeed waxay u baahan tahay wacyigelin dheeraada. Mudane iyo marwooyin, naasnuujinta sida aan sheegnay keliya dhallaanka ma u ahan muhiimad, waxay sidoo kale muhiim u tahay hooyada inay ka kabsato dhalmadii, sidoo kale inay ka badbaado xanuuno ka imaan lahaa naasnuujin la'aanta awgeed oo ku dhici lahaa naasaha.
Hooyooyinka Soomaaliyeed horta waxaan ku boorinaynaa inay naasnuujinta qaataan, anoo ku hadlayo magaca dhakhaatiirta carruurta Soomaaliyeed. Sababta maxaa waaye? Carruurta inay koraan, caafimaadna helaan, waxay ku xiran tahay inay naas helaan. Marka maadaama naasnuujinta ay saas muhiim u tahay, hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabbo kasta iyo qoys kasta inay qaataan naasnuujintaas, gaar ahaan 6da bilood ugu horeysa midda baraxa tiran, kadibna inay usii wadaan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada aqalka sare Professor Cismaan Maxamuud Dufle iyo xildhibaan Faadimo Faarax Aadan oo ka mid ah guddiga horumarinta arrimaha bulshada golaha shacabka ayaa ka hadlay doorka labada gole kaga aadan horumarinta iyo dhiirigelinta barnaamijka naasnuujinta.
Institutionkii sharci dejinta haddaanu nahay, runtii waa muhiim arrinta laga xusay oo caanaha muxuu ahay breastfeedingka bedeli kara, wax bedeli karo haddii danta ay qasbin ma jirto. Waxyaabaha wacyi la sameynayo, maxaa advertisementka ama xayeysiinta badan oo weliba caanaha yacni laga keenayo dibadda oo lagu bedelayo maaragtay caanaha oo hooyada, waa okay, arrin si waa loo xusayaa markii la waayo inay bedeli karaan, laakiin mudnaanta waxaa iska leh breastfeedingka in la hormariyo, kadib ay kusoo xigsato midan kale haddii loo baahdo. Marka waa ku dheerada, mar kale hambalyo hambalyo bogaadeen.
Anigu sideed cunug baan dhalay. Aniga sideedda cunug, cunuga caafimaadkiisa waxaa kasii daran cunuga isku xirka owlaadda iyo hooyada waa naaska caanaha ka imaado. Sideeddaa cunug hal cunug ma ahana, inta kale waa nuujiyay. Halka cunugna xanuun baa aniga igu dhacay. 3 bilood baa anigii asagu aan kala maqnayn oo aniga la daaweynhayay. Naaskaygii oo guray baan u imi. Cunuga caruurta hadda wuu ka bedelay, waa iiga dareen adaga. Markaan canaanto waa iga xanaaqaya. Kuwa kale waa iiga nugul yihiin oo maaragtay hooyanimada iyo dareenkeeda hooyada iyo maxaa la yiraahdaa cunugeeda, waxaa dareenka xoogan keeno waa naaska caanaha oo i siiso.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay inay xoogga saari doonaan soo saaridda umulisooyin tababaran oo hooyooyinka ku baraarujiyay faa'iidada ee naasnuujintu u leedahay ubadka.
Waxaan u baahannahay dadka wacyigelin. Yaa wacyigelin sameynaya? Umuliso tababaran. Waxaan annaga ka wasaaradda caafimaadka umuliso iyo neersi tababaran ayaan waxaan rabnaa inaan badino si degmo kasto iyo tuulo kasta looga helo ka wasaarad caafimaad ahaan. Commitmentgaas inaan galno oo aan gabdho badan iyo wiilal badan aan soo saarno, especially gabdhaha inaan u badino oo si ay hooyada ay si fiican u fahansiiso. Waxaan u istaagaynaa annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan iyo arrimaha bulshada iyo labada gole inaan sharciga dedejinno Oon la arki doonin caano la invite garay oo la yidhaahdo caano hebel, muxuu ahaaye, caano hebel inaysan dhicin. Champion aan u noqonaynaa, champion.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray munaasabadda ayaa xusay inay u istaagi doonaan dhaqangelinta iyo daadejinta sharciyada iyo siyaasadaha muhiimka ah ee quseeya arrimaha naasnuujinta.
Sustainable Development Goalka la higsanaya 2030-ka dunida waxaa la higsanayaa in exclusive breastfeedingka la gaarsiiyo ilaa 70%. Dalkeena tirakoobkii statistics u dambeeya waxaa la tilmaamayaa inay marayso hadda 34%, taas oo macnaheedu yahay yoolka la higsanaya inaan aada uga fognahay. Waxaa laga maarmaan ah in aan yoolkaas gaarno oo wax aada u fudud oo annaga nagu xiran. Ma aha wax ku xiran dhaqaalo badan in la bixiyo, ma aha wax ku xiran inaa maaragta deeq bixiyo inaan wax ka sugno, ma aha wax ku xiran xataa dowladda ina miisaaniyad aan ka sugno. Waa wax ku xiran simple ah, wax dhammaanteen haddii aan u istaagno laga meel gaari karo. Waxaa muhiim ah siyaasadaha, istaraatiijiyooyinka iyo shuruucda ay hirgelisay wasaaradda iyo kuwa hadda ay hirgelin doonto hadda qorshaheeda socdaba in la hirgeliyo oo ay dhaqan galaan waa muhiim, oo laga shaqeeya dhaqangelintooda. Oo ay ka mid tahay isbitaallada hadda nala fadhiyo inay shaqaalahooda iyo dhammaantood gaarsiiyaan in ay mamnuuc tahay in lagu dhex isticmaalo breast milk substitute isbitaallada dhexdooda lagu isticmaalo ama lagu xayeysiiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.